Kulla caam wa antum bikhayr dhammaan daawadayaasha telefishinka caalamiga ee Somali Channel. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Soomaalida ku nool dalkani Koonfur Afrika ayaa si aan horey loo arag ugu dabaaldegtay munaasabadda Ciidulfitriga, iyadoo Soomaalida ugu badneed ee si wada jir ah salaada ciidda ugu wada tukadeen fagaaraha ku yaala xaafadda Biavel ee magaalada Cape Town. Lama qiyaasi karo farxadda ka muuqata Soomaalida, waxaa iyagoo isku marxabeynaya ee si saliima isugu hambalyeynaya munaasabadda ciidda oo aad mooddo inay in badan ka duwaneed ciidihii hore. Mar aynu mikrofoonka la dhex marnay Soomaalida ku dhaqan magaalada Cape Town ayay hambalyo iyo bogaadin u wada direen ummadda Islaamka ah.
Salaamayaa ciid wanaagsan. Waxaan salaamayaa dhammaan Soomaalida oo dhan iyo familkii oo dhan.
Assalaamu calaykum. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda muslimka, salaanta islaamka oo qaaliga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku salaamayaa waxa dhan oo Soomaaliya oo halkan jooga.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa walaalaha muslimiinta, ciid wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa walaalaha muslimiinta oo dhan meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, Allah naga dhigo kuwii gaara ciidan ciiddeeda kale bashbash iyo barwaaqo.
Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel walbay ku ciidanayo, ummadda Soomaaliyeed. Sanadkan sanadkiisa kaleeto waxaan leeyahay nabad iyo barwaaqo, waddankeena Ilaahay si nabad ha noogu celiyo.
Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan familkeyga, hooyaday, aabbahay iyo qaraabaday iyo saaxiibaday dhan ayaan salaamayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamaya walaalahay muslimiinta Soomaaliyeed dhammaan meel walba ay joogaan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay isku kaanya keena ciidan ciiddeer anunkoo wada wanaagsan, waddankayni oo nabad oo barwaaqo leh, intaas iyo in lamida. Dhammaan waxaan kaloo salaamaya walaalahay South Africa joogo iyo wada jeedaan. Cabdiraxmaan magaciisa waa qaan. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsantihiin. Waxaan salaamayaa ummadda islaamka ah meel waliba ay ku iidayaan, Soomaaliya, South Africa, kulle. Idinkana waa idin salaamayaa sidaad u dhan tihiin, walaalayaal.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Haddaba ciidkan oo ka duwan ciidihii hore ee ka dhici jiray guud ahaan dalkani Koonfur Afrika ayay Soomaalida ku dhaqan magaalada Cape Town waxay aad u soo camireen masaajidada iyo goobaha la iskugu caweeyo. Cabdifataax Cali Samatar Sablaale, Somali Channel, South Africa.